Waxaana macnaha mataqaanaa meesha ku sheegnay haddeen nahay macnaha labada beelood odayaashii ka socotay, ama beesha Xawaadle ama beesha Kaboolo, inaan meeshaas macnaha mataqaanaa dhib damba uu ka dhicin. Ninba macnaha tolkiisa oo macnaha mataqaanaa uu ka ballan qaaday inuu macnaha mataqaanaa xabad damba ay meeshaas ka dhicin. Haddaan ahay nabadoonkii beesha Kaboolo, waxaan ballan qaaday ina mar damba ilmahayda ee tolkayda inas xabad damba ay xaggooda ka dhicin. Ballantaas anaa qaaday. Xawaadlana sidoo kaleenta odayaashii igala mid aheedaa qaaday. Waxaan rabnaa ina la walaaloogo. Shalay aa la wada jiri jiray, shalay aa la wada dhaqmi jiray, dad diris aan nahay. Dhibkaan oo kale weligayna nagama dhexdhicin. Macnaha mataqaanaa wax kastana xugun Ilaahay kiis ayay ku dhacaan. Waxay dhacayna in laga daawoobo saasaa loo baahan yahay. Dagaalna sidiisaba tolweyna uu leeyahay maana yabadhaal ma laha. Waxaan idinka rabnaa baaqaas aan soo jeediyey ama soo jeediyeyno ina macnaha mataqaanaa laisku badbaadiyo, lagu kala nabadgalo, la kala fadhiisto. Bil soonqaadaa lagu jiraa, bil soonqaadna ina dhiig layska daadiyo shareecada ma qabto.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay walaalahayna ku dagaalamay Iji, ahna Xawaadle iyo Kaboole, ahna lama isdhex deggan oo aan kala maarmin, walaale e wada dhaqmi jiray. Waxaa idinka rabnaa walaalayaalow, dilkiinna waana dhibay, dhaawiciinna waana dhibay, dagaalkiinna waana dhibay. Marka ugu horraysana waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto. Soonaa lagu jiraa, intii dhimatay janno farduusa Allaha geeyo. Inta noolna waxaan leenahay Allaha nabad yeelo. Waxaa idinka codsanaynaa oon shirkan jaraa'id u qabannay, walaalayaalow, haddaad tihiin Xawaadle iyo Kaboole, inuuna dagaal damba dhicin. 30kii sano oo USC da ahaay oo cid walba ee isdagaashay, Xawaadle iyo Kaboole waa isdhex deganaayeen, weligoodna dagaalkooda ma la maqlay. Hadda shayddaana idinku dhex buubay, ina shayddaanka iska naartaan, Ilaahay ka cabsataan, dagaal dambe ou dhicin. Beerihiinnaa soohin eh, bartiinnaa isku dhex jirto, beertiinnaa isku dhex taallo, dad kala go'aaya ma ihdiino. Si kastoo u dagaalantaan, naf bila'aadan aad dilaysaan ma ogi, dad kala go'aa ma ihdin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.